Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow halkan lagu soo xiri doonaa shirweynaha labaad ee aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed, kaasoo si rasmi ah shalay loo daafuray. Waxaana shalay shirkan si rasmi ah u daafuray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xubno ka tirsan golaha wasiirada, wakiilada beesha caalamka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in shirkan maanta uu soo xiro, iyadoona shalay daafurkiisii ilaa xilligan aan idinla hadlayo markaas looga hadla arrimo dhowr oo ku saabsan sidii loo fududeyn lahaa loona dedejin lahaa kaarka aqoonsiga qaranka oo la sheegay inuu muhiim u yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Diiwaangelinta goobaha dadka lagu diiwaangeliyo ayaa inta badan lagu sheegay shirkan intuu socday in caqabado kala duwan ay kala kulmaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale bulshada ku dhaqan guud ahaan gobollada dalka iyagoo markaas la sheegay in markaasi lagu wacyigeliyo sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka aqoonsiga qaranka oo markaas la sheegay inuu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa halkan markaasi maanta shirka kusoo xiri doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu madaxweynuhu halkan uu ka jeedin doonaa khudbad taas uu kaga hadli doono ahamiyadda iyo muhiimadda bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka, iyadoona kol hore uu madaxweynuhu ku celceliyey inay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay qasab ku tahay inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu halkan uu ka jeedin doonaa khudbadiisana uu kaga hadli doonaa sida bulshada Soomaaliyeed loogu fududeyn lahaa sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka aqoonsiga qaranka. Kaarka aqoonsiga qaranka ayaa la sheegay in muddo 2 sano ah uu markaas dalka uu ka shaqaynayey, iyadoona sanadkan hadda ugu dambeeya si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u fahmeen qaadashadiisa iyo siday markaasi ay u qaadan lahaayeen, maadaama sida dowladdu kol horeba ay sheegtay in qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka uu yahay mid ku xiran adeegyada aasaasiga ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, Dalsan TV ayaad ka daawan doontaa hadba markaasi xogaha ku aadan shirkan laga jeedin doono, khudbadaha madaxda kala duwan ay jeedin doonaan. Sidoo kale shalay waxaa jirtay in maareeyaha guud ee hay'adda aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelintu uu sheegay in dad ka badan 1 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ah oo ku dhaqan gudaha dalka iyo sidoo kale gobollada dalka si rasmi ah loo diiwaangeliyey lana keediyey xogtooda. Cabdifataax Muumin ayaan ahay, Dalsan TV ayaad nagala socon doontaan.